Cabdiraxmaan Sheekh Faarax baa la Shamaaxyana waa ku magadheerahay. Uu shacabka dhibkaan u geystay waxaa weeyaan dhibkii dowladdii hore ka jiray tacadiga daraa waan geystay, oo dowladdannadu inay cafidana waan doonayaa. Tacadiyada aan geysto waxaa ka mid ah, waa lay amray hortanu, waxaa lay amrayay raggii mas-uulkaha ee meesha joogay kooshinadii. Weligii anugu iskayga waxba uma xukumin oo uma max bannaanaanin, la xukumo baan weligay ahaa. Waxaa ahaayeen mar waxay xukumayey Caysane, mar waxay xukumayey baalkii Ilka Case, marna waxay xukumayey kii kale muxuu ahaa, aduu raggaasay hoggaanka ii iman jiray. Hoggaanka Shukri buu ahaa, 24 sac namuunan dhammaan jirin, Shukri buu ahaa. Meesha waa lagu dhibaateeyey anoo xidhan, weligaa xadhig kama bixinba. Wax kalena waxaan waxaasiye dadka sida u dhaama unbay ahayd. Anuu cabsi uma lihi nin sharci. Anuu dhibka waan ku samey dhibka dee dadka amarka baan qaadanay. Biyaha geli haddii la dho waan gelinay, wixii ku samee la dho waan ku samaynay. Kuwii dabka waa loo wada dhannaa, macaa hoggaan maca majaarka muuna joogno, hoggaamaa nala joogay, dad badan baa lahaa, waa la wada dhannaa. Nin wax lagu caddaynayo oo saddex nin oo saaxiibadii ku caddaynayaan bay ahayd. Ilaahay baana wax cadaabay. Qof bili'aadmiyo dab ruux bili'aadmiya inuu ku rido waa qalad, waa dhibaato weyn weeyaan. Marka ku cabsiinun bay ahayd aan ku cabsiinaynay. Marka arrintaas anaa lahaa, arrinta anaa lahaa, waan qaatay. Haddana dee shacabkaygana maalinta aan jeelka ka baxayena ee layga beddelayena waxaa laygaga beddelay oo dadkii intaan wada gacan mariya baan ku dhihi cafiya, haddaan biyana geliy ay haddaan rbax shaqadiinni waa layga beddelay iyo cafiya. In layga beddelana waan doonayey. Meel dhibaato badan beed anu dhowr iyo toban sana xagga ciidanka joogay baan soo sanaabatay. Gal unbay dheheen faa'iido inay leedahay intaa shaqaynayay intaa.